Cada Kibir saad ogtihiin arrimaheeda ururka Al-Shabaab ayaa kusoo duulay. Waxay baabi'iyeen ceelbiyoodkii, waxay baabi'iyeen shirkadii isgaarsiinta. Dhibaato badan ayaa ka dhacday dadkii joogay. Waxaa ku dhacday biyo la-aan iyo isgaarsiin la-aan, iyadoo Soomaaliya maantay lacag kaash aan la arag, waxay isticmaalana ay tahay EVC baraaska ayaa dadka waxay isugu daratay. Xaggii biyihiina waa waayeen, xaggii baadkana waa waayeen, EVC waayeen. Marka dhibaatadaasa ku dhacday dadka reer Cada Kibir oo aada u baahsan oo ay u helido abaar, iyadoo abaar ah oo dadku abaar la daala dhacayaan oo muxuu ahay dad iyo duuyo abaar lala liito ayay nimankaas kusoo duuleen. Wax allaala wixii bani aadam ku noolaa jiraan waa ka baabi'iyeen.
Waa garta.
Kabacdii dadkii markii wixii carari karaa ay carareen, dadkii muxuu ilmihii carareen, xaasaskii la cararay, dadkii meeshaas deganaa iyo agagaarkeedu way is abaabuleen. Waxay yidhahdeen dadkan nagu soo duulay oo Shabaab ah oo aan naf iyo maal midna aan cafinayn, Cada Kibir oona dawlad deganayn oo muxuu ahay waxna lakugu soo marsiiyo aysan jirin, dadkii nagu soo duulay oo Shabaab ahaa waxay caddaysteen ay caddayn u tahay inaysan waxay reebayaan la arag, waxay u socdaan dawlad kaliya inaysan ahayn, ay u socdaan ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda, habay dhiiggeeda inay daadiyaan, hantidoodana dhacaan. Go-aankooda saas hadduu yahay, annaguna waa is abaabulaynaa. Waa is abaabuleen ciidan badan oo 350 ay isku abaabuleen, ilaa 150 deegaamo kale uga soo socotaa. Marka dadka deegaanka dad isku tashaday weeye, waxay garab sukasi garabna ka rabaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka, labadaba gacanay ka rabaan.
Marka is abaabulkan goormuu bilowday? Ma wax hadda la filayaba mise waa wax dhacayoo dadku is abaabuleen?
Waxa dhacay waaye maalintii ay baaba'sheen ba dadkaas hantidoodii ay shiisanay, maalintii baaba'sheen ba abaabulka hore ka bilowday. 3 maalmood ka hore markay baaba'sheen, maalintii ugu horreeyay dadkii carari ka raacay, kabacdi abaabulkaasay wadeen. Waxa la filaya maahan, wax diyaara waaye sidaad ku aragtaan muuqaalada oo sax. Dadkaasi waa is abaabuleen, waxayna diyaar u yihiin inay muxuu ahaa meeshaas naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda waxaa meesha ku haray iyo nasabkooda iyo diintooda inay difaacaan diyaar u yihiin.
Marka yaa ku garab gelaya, mudane? Meeshu deegaan weeye, dadku waxaa laga yaabaa inaanay dee u babac dhigi karin kooxdan oo muddo dheer dagaalamaysay, dhaqaalo badan lagu sheego, dad tababaran ah. Marka dadkaas deegaanka ay hubka qaatay, ma jirtaa cid kale oo garab taagan oo awood ahaan ama dhaqaale ahaan ama military ahaan buu garab taagan?
Horta nimankaani dadka waxay ku haystaan macmilay ku haystaan iyo waxa la yidhaahdo cabsiin maahan. Waxay tababar dadkan dheeryihiin lama arko. Dad tababar dadka ay tababar leeyihiin oo xoog leeyihiin oo dadka ay ka adag yihiin baxday ay jiiri lahaayeenoo kunin ku dhawaad kusoo weerareen. Marka waa la iska dhici karaa, tababarna looga baqi maa. Dadkaana waxay garab ka sugayaan dadka ay kasoo jeedaan oo deegaanada ku hareereysan ah oo ayagu ay ka dhasheen, garab ay ka sugayaan. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkana garab ay ka sugayaan labadaba.
Waaya, marka hadda ma culeyskii ma yaraada Cadda Kibir mise weli Al-Shabaab culeys way ku hayaan?
Ma yaraanin, culaysay ku hayaan ilaa ayaga hadda meelahay ku jiraan lagu weeraro oo laga saaro meelahay dadkii ay Cada Kibir keliya maahan, deegaanadii ku hareersanaana sida Dhisal Shurufle, sida muxuu ahaye Dhuumoole, Aboorey, Dawacoole, intaas ummadii hantidoodina ku baabi'iyeen, kana soo barakiciyeen. Marka culayskii sidii u saaran yahay hadda. Marka abaabulkan waa abaabul cusub, kabacdina wejiga labaada loo gudbi doonaa insha Allah.
Marka ujeedada abaabulkan ma waxa hadda haray oo dadku intifaac u ah in lagu badbaadiyo lagu ilaaliyaba, mise in Al-Shabaab lagu weeraro oo dhulka ay joogaan looga kiciyo?
Markan waxa weeye abaabulku waa haabhaabal oo waa 2 maalmood. Markii abaabulku uu dhamaystirmaa meelaha ay joogaan lagu weerari doonaa.
Maxaa adigu maanta soo aragtay? Kulley meeshii waa tagtay, dadku ilaa heer intee leeg ayuu gaarsiisan yahay dhibka gaaray iyo siday u dareemeen?
Waxaan soo aragnay keligay ma ahayn, guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado, Baxdo, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, dad badan ayaan ahayn mas'uuliyiin. Waxaan soo aragnay dad diyaar oo ah inay meesha iska difaacaan, garabna Ilaahayna ka raba, ummadiisana ka raba, dowladdana ka raba, nimankaasna inay iska xoreeyaan diyaar waxaan soo aragnay.
Maxaa ku baaqaysaa, mudane? Maxaa weeye fariinta dadkaas aad ka wado oo aad doonaysa inaad la wadaagto Galmudug, oo aad doonaysa inaad la wadaagto dowladda dhexe iyo Soomaaliba?
Waxaan ku baaqayaa oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda federaalka, xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan oo federaalka iyo wasiire hadday leeyihiin labadaba ugu baaqaya, dadka Galmudugna ugu baaqaya, bulshada ree dadkan kasoo jeedaan na ugu baaqaya dhammaantood in meeshaas loo gurmado oo dhibaatada haysata dad iyo dunya baa laga dhameeyay. Dadkaas waa dad barakacay, waa dad hantidoodii la baaba'shay, waa dad muxuu aan biyo haysan, waa dad aan waxba haysan. Samafal guud oo dadka maatada waa ugu baaqaya in loo soo gargaaro. Waxaan kaloo ugu baaqaya xildhibaanada iyo dadka dowladda federaalka ku matala sida deegaanada kale oo Hiiraan iyo dadka lamidka ah inay dadkan soo garab istaagaan oo matalaadooda kasoo baxaan. Galmudug horta intii tabarteeda dadkan waa baxday, caawisay. Halkan hadda muxuu ahay waa usoo dirtay rasaas, ciidan waa dul joogaa. Intii tabarta waa la dadaala, waana la laabay doonaa, laakiin kaalinta meesha ka maqan kaalintii federaalka waay. Haba yaraatee dad federaal oo meeshan wax looga yara maarta, xildhibaanadii ma joogaan, wasiirada ma joogaan, muxuu ahaaye dadkaana dowladda federaalka dadka ku matala ayaa deegaanadooda u qaybiya, muxuu ahaye muxuu ahaye codkooda ku hadla, dhibaatada ee haysata ka turjuma. Marka waxaan leenahay walaalaheena dowladda federaalka nagu matala, imaada oo dhibka meeshaan ka jira waxa ka jira ogaada oo dadkan soo garab istaaga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.